Grammar, grammar, grammar. Ingiriisiga ma la baran karaa grammar la'aan? Marna haa, marna maya. Okay, mar waa maya, oo waxa weeyaan sida caadiga ah marka luuqadda aad doonayso si cilmiyeysan oo saxa oo pure ah inaad u barato, waxaad u baahan tahay grammar, sababtoo ah si aad u fahanto qaladaadka iyo toosinta iyo wax yani qaladaadka iyo meelaha ka leedahay mamnuuca, yani dee aan saxda ahayn, saad u fahanto u sixi karto, meesha saxdaana aad sax ugu qaadan karto, waxaa ku hagaya waxa weeyaan grammar. Haddaad doonayso inaad sidoo kale si cilmiyeysan u barato, markaad doonayso luqadda Ingiriisiga inaad u barato qaab cilmiyeysan oo qoraala oo akhrisa oo yacni hab cilmiyeysan oo sax ah, saara aad ku socdaa muna, hab cilmiyeysan oo saxa markaad doonayso inaad u barato, ma ku baran kartid bilaa grammar. Okay, laakiin hal mar ayaad ku baran kartaa bilaa grammar. Tusaale, markaad luuqadda Ingiriisiga u baranayso qaab bowsi ah. Bowsi waa maxay? Iminka tusaale ahaan, maxaa u dhexeeya qofka marka iminka ka soo qaad qofka marka Qur-aanka loo dhigayo, haddii ka waran aayadaha dusha laga xafidsiiyo oo aan higaada loo dhigin, kicinta, yani sidii xuruufuhu isu raacraacayeen iyo magaranaysaa iyo higaadii haddaan hoosta looga soo dhigin hor oo yani la xafidsiiyo un, dee waa wixii la idhaan buu odhanaya bis. Laakiin haddii aayaddii la xafidsiiyey kitaabka laga tuso, ma akhri karaa? No, kama dhex garanayo, hataa qalad iskama sixi karo qofku. Okay, qofku hadduu bilaa grammar yahay, waa sida qof Qur-aankii dusha laga qaybsiiyey oo bilaa higaad ah oo higaad loo dhigay. Laakiin qofku markuu grammarkii fahansan yahay, iminka kasoo qofka Qur-aanka Kariimka, qofka higaadda la baray ee higaadda fahansanay, kitaabka asagaa marsan karaba. Haddii higaadda si saxa loo barde, isagaa waa kitaabkii Qur-aanka ahaa akhrisan karayo, kicin karayo, aayadda fahmi wixii. Laakiin haddii qofka bowsi lagu baro, bowsi waa bowsi. Tusaale ahaan, imika qofku hadduu joogo, kaba soo qaada iminka qof iminka ajaaniba inaga inoo yimi, qofka ajaanibkii kaba soo qaada hadduu Ingiriiska inooga yimaado ama Maraykan inooga yimaado oo qof caddaana yahay oo Soomaali dhex yimaado, grammar ma baaha si loo eego, sababtoo ah markaan dhahdo kaalay, uu fahmayaa kaalay weeyaan, soco waa soco weeyaan, joog waa joog weeyaan, hadal waa hadal weeyaan. Eg, laakiin ma fahmayo sida naxwuhu u shaqaynayo marta just. Laakiin haddaan baro naxwihii, eg, sidaa la ajligeed haddii qofku uu joogo waddankii luuqadda lagaga hadlayay, qaabka bowsiga ah ayuu u baran karaa. Qaab bowsi ah bilaa grammar Ingiriisi haddii lagu barto, waa bowsi. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa iska waran? How are you? Sawas oo haddaan ereygan r bedelo isba geliy karo ma sixi karo. Understand? Marka su-aasha ku odhanaysa af Ingiriisiga ma la baran karaa grammar la'aan? Ingiriisi haddii lagu barto grammar la'aan, waa qaawanaan oo waa ligeysan, anaa ku sheegay. Understand? Tusaale, markaad doonayso inaad si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo sax ah af Ingiriisi adigu aad leedahay oo adiga kaa soo fushay ood adigu isu keenkeentay ood adigu isku xidhxidhay oo aanad cid kale u daba fadhiisanaynin oo adigu sidaa doonto aad isugu keenkeensan karto oo xaggaa doonto iyo xaggaa doonto kaga iman karto, markaad doonaysaad barato, ka maarmi maysid grammar, ma ka maarmaysid, waayo grammarku waa waxa ku baraya sentencekana waa qalad, sentencekana waa sax. Se hal mar ayaad grammar la'aan wax ku baran kartaa luuqadda. Waa markee? Tusaale ahaan, marka luuqadda aad u baranayso hab ama qaab bowsi ah. Bowsi maxaa ka wadaa? Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa iska waran? How are you? Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa ma fiican tahay? Are you fine? Grammar la'aan waxay noqonaysaa in sentence walba lagu xafidsiiyo ama hadal walba lagu xafidsiiyo. Markaa weligaa miyaa lagu xafidsiinaya? Miyaanad keligaaba soconaynin? Miyaanad keligaaba wax baranaynin? Understand? Markaa ma qormayso grammar la'aan.
Waayo, sababtoo ah tusaale kalan kusinaya, iminka Qur-aanka Kariimka ka soo hadla, qofka ka waran haddaan higaadba loo dhiginba oo ladhaa macalinka Qur-aanka hadduu ku dhaho, ka waran dushaan kaa qaybsiinaya Qur-aanka bas, higaadii waxaa ka baxa, dushaan baa kaa xafidsiinaya. Aayadda lagu xafidsiiyey kitaabka ma ka soo saari kartaa? Waa maya, because higaadii iyo xuruuftii iyo kicintii iyo wixiiba daba laguma dhigin. Markaa qof bilaa grammar waa qaabkaas oo kale. Laakiin ka waran haddii higaada qura lagu dhigo oo si fiican lagu fahansiiyo oo lagu dhaha kitaabka waa kasa baran karo, waad baran kartaa, because aayad walba waad kicinaysaa, waad xafidaysaa. Markaad kiciso, aad kiciso, kadib waad xafidaysaa, jag, waad haysaa. Haye, waxaad saxdaa marka waxa weeyaan waa tajwiidindii. Okay, sidaa la ajligeed waxa weeyaan luuqad bilaa grammar waa qaawanaan aan ku sheegay, understand? Gaar ahaan markay luuqadii aad ku tahay qof ajaanib ah. Markaa yaryarka meelaha la wareegaya grammar la-aan baa Ingiriisi la baran karaa ama luuqad la baran karaa, waa edab darro laba adille, edab darro laba adille ayay faafinayaan, understand? Anigu teachingka waxaan bilaabay 2012-kii, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska 2012-kii. Maanta waxaa la marayaa, waad kasta, waa laba, waxaa la marayaa 2024, understand? Imisa udhexeeya waagii teachingka aan bilaabay carruurtii dhalatay maanta qaangaar bay galeen, soo ma? Marka intaas oo buug oo luuqadda Ingiriisiga ka turjumayaan oo ka hadlayana waan qoray, waxbaan baaray, yani waxaan sameeyey waxa dhahdo research baan sameeyey, yani baxsi baaritaan fara badan baan galay, wax walba intaasoo dhan baan dhigayay. Waa takhasuskayga. Waxaan kugula hadlayaa waa cilmi, yani waa waxa soo ogaadaya. Waa laga aqoon badiyay oo kuma lihi anaa cid walba ka aqoon badan, lakin waa laga aqoon badiyay se waa wax aan hubo oo soo xaqiijiyo kala hadlaya, understand? Hello,